إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون، الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون، وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين. قال تعالى: إن شر الدواب، xaqiiqdii ama sida dhabta ah dhulku socoto waxaa ugu xun cinda Allaahi rabbi agtii aladiina waxa kafaruu kufriyey. Tii dhul dushiisa ku socotaay waxaa Allah agtiisa ugu qiimo xun, xukunka Allah waxaa ugu shar badan aladiina kafaruu kuwa kufriyey, fahum iyaga laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Aladiina kuwa way caahadta minhum oo aad la ballantay ama ballanka qaaday, tuma haddana yanquduuna burinayo cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kasta oo caahadtahum aad la ballanta, wahum iyagoo laa yattaquuna aanan baqayn oonaan ciqaab rabbi ka baqayn. Nacam, shuraax badan waxay leeyihiin aayadahani waxa arrintooda lagu soo dejiyey waxay ahaayeen nimankii Bani Qurayda la dhihi jiray oo Yahuudda ka mid ahaa. Ilaa Yahuudda saddex jilibood ayay Madiine ku deganeed, saddex deegaan ayayna ka kala deganaayeen. Niman la yidhaahdo reer Qaynuqaac iyo niman la yidhaahdo reer Nadiir iyo niman Qurayda la yidhaahdo, saddexda ayay ahaayeen. Marka saddexdaba qolaba marbaa si lagu saaray. Qurayda sheekadooda oo nimanka la yidhaahdo Qurayda saddexdaba dhagarro ay galeen awgoodaa loo saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, wax ahlu kitaab sheeganayn ayaga ay ahaayeen, heshiisuu la galay. Qodob waliba mar bay jebiyeen, isaga dilkiisa dhowr jeer ay isku dayeen. Marka qolaba mar ayaa la edbiyey. Marka qisada aayaddan ay ka hadlayso aayadahani, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay arrintaas nadara ku jira, waayo wuxuu yidhi suuraddu gebigeedaba waxay ka hadlahaysaa waa dhacdadii Beder. Quraydana gadaashaa way marka la saaray oo la edbiyey, oy muslimiinta ku ballan fureen oo cadowgoodii ku gacan siiyeen. Markaa kadib waa tii gashanqaadkooda la wada gowracay, maatidoodiina ay noqdeen hanti khaniimo ay noqdeen. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qoladaas in lagu fasirayo tafsiirkani waxbaa ku jira, ilay wakhtigoodii intaa waa ka dambeeyey. Si kastooy tahayba Rabbi wuxuu leeyahay nafla oo dhan waxaa ugu shar badan oo ugu xun xukunka Alleh gaalo.
Ma rumeeyaan wax kasta oo la tusiyo oo xaq ahoo lagu caddeeyo ama xujo ahoo lagu oodo, wuxuu Ilaahay u garta mooye, ma rumaynayaan. Gaaladaasi waa kuwa aad markaad la ballantidba ballankii jebiyo iyagoon ciqaab Alle ka baqayn. Kuwaa weeye, ama Quraydo ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeene. Aan ku noqonno inna dhabtii shara addawaabbi, daaba waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi kullamaa dabba cala alardi, wax alla wixii arladan dusheeda ku tilaabeeyo oo ku socdaa daabba la yidhaahdaa. Marka intaa kaliya looma jeedee, nafla oo dhan weeye. Nafla oo dhan waxaa ugu shar badan oo ugu xun cinda Allaahi Rabbi xaggii aladiina waxa kafaruu gaaloobay. Waa kuwii Rabbi meel ku tilmaamay inay xayawaanka la mid yihiin, haddana kaba sii liitaan tilmaamay. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu yidhi. Laba meelooda Qur'aanka lagu sheegay sidaa. Idan fahum iyaga laa yu'minuuna, ma rumeeyaan way marno. Aladiina caahadta minhum, aladiina bedelna waad ka dhigi karaysaa oo aladiinadii hore, aladiina kafaruu, aladiina horaad bedel uga dhigi kartaa. Mahee cadfu bayaan taas lagu caddaynayaad ka dhigi karaysaa, ma ahee sifo ama nactasaad u taqaanid ayaad ugu dhigi karaysaa. Bedel haddii ay tahay waxay noqonay sida adigoo yidhi ina shara addawaabi cinda Allaahi aladiina caahadta minhum, aladiina kuwa way caahadta aada la ballantay, minhum iyaga aada la ballantay, ama min bacdihim qaarkood aada la ballantay madaxdooda, uma haddana yanquduuna buriyo cahdahum ballankoodii ay kaa qaadeen buriyo, fii kulli maratin mar kasta oo caahadtahum aada la ballantidba, wahum iyaga oo laa yattaquuna Allah aanan ka baqaynin ciqaab Allah, iyagoon ka baqaynin oon baraad qabin ballamadii buriyow. Fa imaa tahqafannahum, imaadan waa in oo shardiyo ah iyo maa oo zaa'ido ahoo nuunkii lagu dhexgeliyey. Imaa miimkeeda waxa shiday nuun ayaa ku dhex jira ku idqaaman. Ay fa in tahqafannahum, haddaad ku heshid kuwan ballamada buriyo gaalada ah, haddaad ku dhex heshid filxarbi dagaalka dhexdiisa, fasharid ku didi bihim iyaga ku kala didi, man waxa khalfahum gadaashooda oo ka dambeeyo oo iyaga soo dirayo taageerayaasha u ah kala didi, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yadakkaruuna inay kuwaanse qaataan waxa kuwan ku dhacay. Nacam, gaaladaa haddaad ku dhex heshid dagaalka dhexdiisa, ballamada mar waliba buriyaaye, haddii aad dagaalka dhexdiisa ku heshid sharid bihim. Tashriidka asalkiisa waa didin, xoolaha la didiy ama la guulaabiyo naba siduu u yaqaano, didkaasaa la yidhahdaa tashriidka. Marka didi oo ku kala firdhi weeye, iyaga waxaad ku kala firdhini kuwa iyaga ka dambeeyo. Way kuwan karbaashkaad karbaashtay cararkay kala carareen, waxaa kala firdhani oo kala cararaya kuwii iyaga ka dambeeyey oo ku dabagabanayay oo iyaga soo dirhayey oo gaashaan ka dhiganayay ayaa firdhadkii kuwan ay firdhadeen lasii firdhanaya. Marka kuwani karbaash oo kuwaas ku kala didi si aynan dib kugu soo hawaysan. Fa imaa ay in tahqafannahum, haddaad ku heshid gaaladaasi filxarbi dagaalka dhexdii, fasharid ku didi way ama ku kala firdhi bihim iyaga ku kala firdhi karbaashkooda, man kuwa khalfahum oo iyaga ka dambeeyo, lacallahum waxay mudan yihiin kuwaasi kuwan ka dambeeyo soo dirayo yadakkaruuna inay kuwaansi qaataan wixii kuwan ku dhacay oo aynan dib isugu soo sharrabin wey. Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaana, imaadana sida oo kale way in oo shartiyaha ku jirta. Wa in takhaafanna haddaad kaga baqdid ama aad kaga dareentid min qowmin qole oo aad la ballantay khiyaanatan dhagar oo ballankii ay dhagrayaan ama ay ku khiyaamaynayaan haddaad kaga dareentid, fambid u tuur way ilayhim xaggooda waxaad u tuurtaa Cahdahum, ballankoodii aada la lahayd, calaa sawaa'in, xaalaad tihiin kuwa u sinan ballankii ka baxiddiisa inaad wada ogaataan. Ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, dhagarqabayaashu ballamadooda jebiyo oo khiyaameeyay, Rabbi ma jeclee, dhagar ha geline, ka bixiddiisa u caddeew. In takhaafanna, haddaad kaga baqdid qolo gaalo ahood ballan la gashay, heshiis aad gasheen in dagaalkii la joojiyo, la nabdo ama xabad joojin la sameeyey, haddii aad saansaan ballanjebin kaga dareentid oo aad kaaga muuqato saansaan ballankii inay jebinayaan ah, marka iyagaba waa jebiyeen, ana geesaydaan ka jebina jebin ha odhanine, inaad ballankii ka baxday toos caddaan ugu sheeg. Aad u sinaataane ballankii ka bixiddiisa inaad ogaataan. U tuur weeye ballankoodii. Ilay ballanka wuxuu la mid yahay xereg laba ruuxood ka dhaxeeyo, dafna adiga aad haysatid, darafta kalena kan kale uu haysto. Ballankii markaad ka baxdid waxay ka mid la mid tahay adoo farqi aad haysay ama daafteed haystay u tuuray, xaggiisa u celiyey oo yidhi waa kaasi xeriggaada qaado. Idan ballankoodii u tuur si aad ugu sinaataan ogaanshaha ballanka ka bixiddii wey. Calaa sawaa'in xaalo weeye, xaal aad u sinan tihiin ballanka ka bixiddii ka warqabiddeeda. Wa imaa takhaafanna, ay in takhaafanna, haddaad kaga baqdid, min qowmin, qola gaale way, caahadtahum, aada la ballantay, khiyaanatan, dhagar haddaad kaga baqdid oo ay ballankii iyo heshiiskii dhagrayaan, ay kugu khiyaamaynayaan, haddaad kaga baqdid, fa inbid, u tuur way, ilayhim, iyaga xaggooda u tuur, cahdahum, ballankoodii u tuur. Calaa sawaa'in tuur macnaha goowey, adna ka bax. Calaa sawaa'in xaalaad tihiin adiga iyo iyaga kuwa u sinan ballanka bixidiisa, ka bixidiisa ama ogaalka ka bixidiisa kuwa u siman adinkoo ah oonan isku kaa halaynayn. U sheeg wey, si caddaan ugu sheeg, ha u qarin. Waa Islaamka marna ma ogola khiyaamo iyo ballan la jebiyaay, xataa gaala haddii lala galo Islaamka ma ogola. Idan haddii aad u tuurtid ood u sheegtid, marka ka baxda way adna, oo waxay idin dhex yaallo oo maanta idinka dhexeeya aynan jirin way ogaadeen. Sababta la leeyahay u goo ballankooda oo caddaan uga bax inaad ka baxdee ha ogaadeeno siaad adiga u og tahay. Waayo ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, dhagarqabayaasha ama dhagarrowyaasha Rabbi ma jecla. Heshiisyadii iyo ballamadii lala galay khiyaameeyay Rabbi ma jecla. Ha ka mid noqonin way kuwa yaa muslimow. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Waxaa la daba kacay gaaladii reer Maka ilay saddex qaybood ay noqdeen dagaalkii Beder. Goobtii dagaalka saddex ay ku kala noqdeen: 70 qudha laga jaray oo goobta bakhtigooda lagu waray, iyo 70 qafaal ah oo gacanta lagu dhigay, iyo inta kale oo firdhad ah oo firdhad Maka ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa ninkii firdhadka ugu horreeyey oo tagay Xusaymaan ibn Cabdillaahi ayaa la dhihi jiray. Markii uu Maka tagaa la yidhi, haye new, maxaad war haysaa? Markaasuu yihi, rag ma jiro, rag waa ba'ay, hebel la dilyo, hebel la dilyo, hebel la dilyo, hebel la dilyo. Runuuna sheegay, intuu sheegayba waa wixii meesha lagu halaagay. Markaasaa Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii iyo walaalkiiba inta la qabtay haddana meesha lagu sii dilay. Umaya ibnu Khalaf, reer Khalaf labay ahaayeen, Umaya oo miim ah iyo Ubay oo ba ah. Ubay ibnu Khalaf, Ubay waa ninka keliya oo gacanta rasuulka sababsaday intaasuu rasuulka jihaad galayay. Wax rasuulka sababsaday oo gacantiisa ku dhintay Ubayaa ka jira, dhaawac u gaarsiiya u dhintay dagaalkii Uxud. Marka Umaya iyo wiil uu dhalay oo Cali la yidhaahdo ayaa layskula qabtay meesha. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa gacanta ku dhigay. Dhallinyaro gadoodsanoo reer Ansaar unbaa heshay, qudhay ka jareen. Xataa qaarkood inuu difaaco isku dayo oo qafaalka ku daro oo intuu dhulka seexiyo, bahal buuran buu ahaaye Cabdiraxmaan oo dul iska kori hoosay bilaa ka geliyeen seefayo.
Caloosha ka soo tuureen. Marka Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii iyo walaalkiiba meesha lagu dilay ayaa wuxuu yidhi, warkani waxba ma kala og, caqli ma hayo, waa siduu u barxay. Ee hadda waxaad waraysataan buu yidhi, Safwaan ka warran dhahaya. Marka waxay dhaheen, maadaa facala Safwaan, muxuu sameeyey? Suu yidhi, soo kaa derbiga fadhiyo, kaa meesha fadhiyo, yidhi derbiga fadhiyo, aabbihii iyo walaalkiina baktigooda waan arkay buu yidhi, halkaasaa lagu dilay. Idan nimanka jugtaasaa qabsatay, intii firdhatay buu Rabbi haddana la hadlay oo wuxuu yidhi, kuwiina firdhadow ha u malaynina inaad baxsateen. Nacam, walaa yaxsabanna yaynan u malayn aladiina wixii kafaruu gaaloobay sabaquu inay dheereen, in ay baxsadeen oo ka fakadeen gacan alla ka baxsadeen yaanayn moon. Waayo innahum iyagu laa yucjizuuna Allaha, alla kuwii noojiyaa ma ahayn, alla kuwa daalin kara ma ahayn, mar waliba gacan alla ay ku jiraane. Hadday goobtan ka baxsadeen yaanan u malayn inay ciqaab alla ka baxsadeen. Walaa yaxsabanna, taxsabannana waa la akhriyey oo ta ah. Marka waxay noqonay ha u malaynin way rasuul allow, kuwa hadda cararay oo gaalada ahaa oo firdhaday ha u malayn inay baxsadeen, waan ku daba jirnaay weeye. Haddayn maanta gacan geleen berri bay gacan gelayaan. Nacam, walaa yaxsabanna yayn u malayn oonan u malayn aladiina wixii kafaruu kufriyey sabaquu in ay dheereeyeen, faatuu in ay fakadeen oy baxsadeen yaynan u malayn. Innahum iyaga laa yucjizuuna ma daaliyaan, ee Allah ma daalin karaan oo kama baxsan karayaan wey. Waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Waaciduu u diyaarsada way muslimiin, lahum gaalo dagaalkeeda u diyaarsada, maa wax aad istatactum awoodaan oo min quwatin xoog ah, waxaad kartaan oo xoog ah u diyaarsada, wa min ribaati alkhayli fardo diyaarintooda waxaad kartaan u diyaarsada, turhibuuna adinkoo ku cabsinayo bihi waxaa xoogga oo diyaariseen caduwa Allaahi cadowga Allah, wa caduwakum cadowgiinna ah waa gaalo, iyo wa aakhariina kuwa kale oo min duunihim kuwaas ka duwan ama ka sokeeyo, laa taclamuunahum aadan garanayn oo Allahu yaclamuhum uu garanhayo. Wamaa tunfiquu wax alla waxa aad ku bixinaysaan oo waxaad bixisaan way oo min shayin ah, wax alla waxaad bixisaan oo min shayin ah, hanti ah, xoog ah, xikmada, fii sabiilillaahi aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa ladiin oofinaya ajarkiisa kaamila ladinku siin, wa antum idinka oo laa tudlamuuna aanan ladinka dulminayno, aanan ladinka dhimayn weeye waxba ajarkoodii. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay muslimiin hurdada ka kaca, ladiin hurdi maaye hurdada ka kaca. Ilay gaaladii Badar ku jabtay abaabulay ku jiraan, may seexan, aargoosi bay farta u qaniinyanayaan, wixii hanti aheedoo safartii waday oo dhan hubbaa lagu beddelay iyo abaabul rageed. Idan muslimiin siday ladinku abaabulanaya idinkana isugu abaabulow, ladinkama hurdayay ha hurdina, u diyaarsada way kuwaas la dagaalkooda wax alle waxaad heli kartaan oo xoog ah, haddii ay tahay rag ciidan, haddii ay tahay hub, hadduu yahay gaadiid, hadduu yahay raashin, hadduu yahay tababar, waxoo dhan waxa alle waxaad heli kartaan oo xooga u diyaarsada, iyo wax alle waxaad heli kartaan oo min ribaati alkhayli farda diyaarintooda ama xerayntooda ah, U diyaarsada xooggaa oo aad cadowgiinna ku argagixinaysaan. Turhibuuna, ruuxii muslim ahoo madaxa taago, soo maanta lama yidhaahdo waa irhaabi. In la irhaabiyaayo waaba xaq, waay gaal cabsi mooye cizi waxba ka garan maayo. U fiirsada siday hadda diyaaradaha iyo daaroonka ku yeelayaan carruurta reero dhan oo meel hurdaaya la duqaynaya, nin baa loo dan lahaa baa lagu leeyahay. Ummaddan kale oo la dhammaynayo oo haween lahoo, carruur lahoo, marti lahoo, masaakiin lahoo, waayeel leh, xaqba ma laha. Kaas loo dan leeyahay unbaa wax waliba lagu bannaysanaya. Runta markii loo kacana kaa looma dan lehe, ubadka soo kacayaa loo dan leeyahay. Nacam, idan gaal sidiisaba cabsi mooye cizi waxba kuma laha. Cizi axaa iska leh? Allaha leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniintaa leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Gaalna weligii inuu kaa gacan sarreeyo unbuu dooni. Hadduu kaa gacan sarreeyana, in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu. Limaada? Aayadda dhammee, wawadduu low takfuruun. Aayaddaas iyo waxaad iisu geysaa walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Saaxiibaan nahay iyo walaalaheen way hee sheeka jirtahay ma aha. Gaal wuxuu wax ku leeyahay turhibuuna bihi, dadkaas waayo laba duulay cadow u yihiin. U fiirso aayadda, yay cadow u yihiin? Allah cadowgiisa wey. Adna haddaad muslim tahay cadowgaada wey. Labada cadow yaa la soo hormariyey? Cadowga alla u yihiin. Ku noqon qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, alla see buu leeyahay, caduwii wa caduwakum. Idan adna saaxibkaa weeye, cadow allana wuu yahay, weebninaani yaad noqonaysaa marka. Calaa kullin, aayaddan ku noqonno. Maanta run lama sheegayo, ninkii dhabta sheegaya dhimashadiisa waxaa la yidhi taakay dhiman tahay. Calaa kullin, madaxa iyo looda alla isku rakibaye, aan ka soconno maadaama aan ujeedka ogaanay. Rabbi wuxuuna leeyahay wa acidduu, u darba ama u diyaarsada, lahum lilmushrikiin, gaalala dagaalkooda. Kuwan toos hadda caduwallaahi rabbi u dhahaya waa gaaladii Qureysheed, kuwo kaloo ku hoos qarsanna ayaddaa kuu sheegi doontaa. U diyaarsada way lahum ee cadowgiina liqitaalihi dagaalkiisa, maa intaad istatactum kartaan oo min quwatin xooga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay oo yidhi alaa ina alquwata alramyu, saddex jeeruu ku celiyey. Wuxuu yidhi xoogga waa gantaal, xoogga waa gantaal, xoogga waa gantaal. Ile waxaan kale oo waranka iyo toorey iyo markii lagu soo gaaro unbaad wax isaga hakin karaysaa, in labahee lagu gacan dhaafana waa suuragal, laakiin gantaalka waxa weye cadowgiin ku soo gaarin buu dabadda kaaga khaarajinaya. Nacam, berigaa hore fallaara haysatay berigaas, hadda maanta hee fallaar maxay ku tahay? Nacam, gaadiidka waxaa weeye waxaa diyaarado iyo daroon ahaa berigaas fardo, maanta maxay ku yihiin? Idan mar waliba wakhtiga la joogo waxa hub ahoo loo baahan yahay wakhtiga la adeegsanayo way wax la diyaarsanayo. Nacam, meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu ummaddiisa jecel yahay an tarmuu wa tarkabu, inay gaadiidka ay fardaha koraan bartaan, ganaadina ay bartaan. Wuxuu yidhi wa an tarmuu, in aad gantaan ayaan ka jeclahay min an tarkabuu weliba. Nacam, idan u diyaariya way wax alla wixii aad kartaan oo min quwatin xooga, ayadoon la kala saarsaarin, iyo wa min ribaati alkhayli, farda diyaarintooda ah. Fardaha maalinkaasay hub ahaayeen, maanta se hub ma ahin. Maanta halkoodii waxaa gelayaa dibaabado iyo diyaarado iyo maraakiib gunjis ah, waxaa ayaa gelaya. Nacam, turhibuuna bihi, idinka oo ku cabsi siinayo hubkaasi ama xooggaas, caduwallaahi, cadabka cadowga Allah.
Sideedaba diintan Islaamka in laga cabsadaaye waxay ka mid tahay astaamaheedu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shan walxood oo hortii aanan labina siinin in la siiyey. Shanta waxaa uga horraysa nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa laygu gargaaray buu yidhi argagax masaafo bil loo socdo. Sida awgeed masaafo bil loo socdo ay gaalada ka cabsanayeen rasuulka calayhi salaatu uu joogay, intay muslimiinta rag ahaayeen oo ay dad nool ahaayeen, dantii diintooda ku dhaqmay ay ahaayeen. Marka inay ayaga ku yidhaahdaan argagaxiso, adna aad argagaxdida isku kaadisid, nacasnimada maanta na haysata wey. Argagixismihii argagixismihii aan dhehno. Rabbina wuxuu leeyahay turhibuuna bihi, aad ku argagixisaan wey ood ku cabsisidaan caduwa Allaahi, cadowga Allah, oo wa caduwakum, cadowgiinana ah, iyo wa aakhariina, kuwa kale. Kuwan kale maxay yihiin? Adiga mufasiriinta waa ku foofeen. Qaarkood waxay dhaheen yuhuud Bani Qurayda wey, qaarkood waxay yidhahdeen munaafiqiin wey, qaarkood waxay yidhahdeen Faris iyo Ruum wey, qaarkood waxay yidhahdeen jin weeye. Calaa kullin Allah wa aakhariina unbuu yidhi. Gadaalna wuxuu ka keenay idinka garan maysaan, anigaa garani. Idan Rabbi baa noo sheegay inaanan garanaynin, mar awaalka faraha badan iska dayno. Inay munaafiqiin yihiin waa suuragal, inay yuhuud yihiin waa suuragal, inay Faris wax lamid yihiin waa suuragal. Wa aakhariina, kuwa kale wey cadowgiina aad ku cabsisiinaysaan oo kufaaru Maka ah, iyo wa aakhariina, kuwa kale oo min duunihim, iyaga khayrkooda ah. Duun sokayna way noqotaa, khayrna way noqotaa. Kuwa kale oo min duunihim, iyaga aanaan ahayn wey oo kale, laa taclamuunahum, garan maysaan idinku. Allaahu ayaa yaclamuhum garani, u diyaargarooba, wuu idin digayo. Wamaa tunfiquu, wamaa wax kasta oo tunfiquu aad ku bixinaysaan oo min shay-in wax ah, ha yaraadaan ha weynaadeene, fii sabiili illaahi, jidka Alle jihaad aad ku bixinaysaan, yuwafa, waa la oofini waa ajarkiisu, ilaykum, adinku unbaa ladiin oofani, ummad kale la siin maayo. Wa antum, idinka oo laa tudlamuuna, aanaan ladiin dulmayno, aan wax ladiinka dhimayn, ajarkoodii kaamil idinku siinayo. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddayse waxaa lagu kiciyey duulaan iyo dagaal. Intana Rabbi wuxuu yidhi wain haddii janaxuu ay u leexdaan ama u iishaan lisalmi, salmi siinka kordhiga hoos labadaba waa la akhriyey, silmi tiraha iyo salmi tiraha waana isku macno. Hadday nabadda u iishaan oo colaadda deeyaan, fajnax u iilo way adiguna, lahaa nabaddii u iilo, nabadda u leexo adiguna, watawakal tala saaro cala Allah, Allah keliya tala saaro. Haddii ay nabad u leexashado ay khiyaano ku dhex wataan, Allah kaa ogay, isaga keliya tala saaro. Innahu isaga, huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu maqal badane, caliim alcaliimu ogaal badanaah. Nacam, hadday nabad doortaan ka oggolaa way nabadda la qaado. Hadday dagaal ay wadaanna adna u diyaargarow, u diyaargarow. Waa aayaddii hore tiis noogala soo sheegay. Idan hadday nabad doonayaan, nabadda la doon oo ka oggolaa weeye. Culamada qaara waxay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay oo faqtulu lmushrikiin ayaa lagu nasakhay, iyo aayad kaloo Rabbi leeyahay falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclown. Marka meeshaas ka oggolaanshaha wax la diiday oo eg tahay. Calaa kullin waa la nasakhay, anigu ma hayo. Hadday dagaal u diyaargaroobaan u diyaargaroow. Ee wa in janaxuu aayaddan ku noqdee, hadday u leexdaan ama u iishaan, af Soomaaliga adaa xor ahe, lissalmi ama lissilmi, nabadda way siinka labada dharsood u shaqashidba, laamkan ilaa macnaheedu xambaarsan yahay, ila silmi way nabadda hadday u iishaan ama u leexdaan, fajnax u iilo weeye, lahaa ilayha u iilo xaggeeda oo ka oggolaaw.
Watawakal cala Allaahi, Allana tala saaro oo weligaa gaal ha aaminin, digtoonow. Idan wixii kala saari kari maysid, maxaa ka run ee maxaa ka dhagar ah, Allaha tala saaro kana oggolaa weeye nabadda qaadashadeed. Innahu isaga Rabbi, huwa isaga keligii ayaa labadan tilmaamood kulansaday, assamiicu maqal badane oo wax weliba maqlo oo shanqar shanqar kale ka qarin kartaa aynan jirin, alcaliimu ogaal badane, wax waliba wixii ahaa wixii ahaan doono say ku ahaanayaan oo dhan ba yaqaano. Addoommadiisa waxay ku sugan yihiin, waxa ay samaynahayaan dhammaantoodba garanaya. Wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Wain yuriiduu, hadday doonayaan, an yakhdacuuka, in ay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka, midka kugu filan Allah weeye. Midka wax waliba kaaga filan waa Allah, isaga aaminoo tala saaro. Huwa isaga ayaa aladii ah midka ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa Badar kugu xoojiyey, gaalo gacan garabkaa siiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey, muhaajiriin iyo ansaar oo is wato Allah kuga xoojiyey, wa allafa isu dumay bayna quluubihim, muslimiinta quluubtoodii iisu dumay oo iisu isjeclaysiiyey. Low anfaqta, haddaad ku bixin lahayd rasuulka sharafta lahow, maa fi lardi, dunida waxa ku sugan oo hanti ah, jamiican dhammaanteed, maa allafta, ma iisu dumeen way, bayna quluubihim, quluubtooda iisuma dumi kareen, ilaa qalbigan Allah keliya ayaa maamulo oo ku tasarufa, wax jeclaysiya, wax la necbaysiya. Walaakina hase yeeshee Allaha ayaa allafa iisu dumay baynahum dhexdooda biquwatihi wa xikmatihi isugu dumay, isjeclaysiiyey. Innahu isaga Rabbi casiizun, alla adkaada way uunkiisa ka wada adag, xakiimun xikmad badan oo farsamadiisa ayn marna isdhimin way. Nacam, aayaddii hore waxaa lagu soo yidhi hadday nabadda u leexdaan uula leexdo, allana aaminoo tala saaro oo ha iisu dhar iisu dhigin waye, iisu bannaan dhigin. Aayaddana Rabbi wuxuu yidhi haddii ay nabadda ay kuu muujiyeen, nabadda ay u leexdeen ay kuu muujiyeen, hadday inay kuga dhagraan doonayaan, inay kuga kediyaan oo waqti ku kasbadaan oo ay isku hubeeyaan oo ay ku diyaargaroobaan haddii doonayaan, Allah ayaa wax waliba kaaga filan bale. Nacam, xawaashida qaar waxay leeyihiin shardiga in yuriiduu ah jawaabtiisa waa xadfan tahay, oo haddii dhagar doonayaan ha ka baqin, dhagartooda ha ka baqine, nabadda ay daahirka kuu muujiyeen ka qaado, maxaa yeelay dhagartooda waxba kaa qaadi mayso, Allah ayaaba kugu filan, midka kuga filan wax waliba kaaga filanna waa asaga. Kadibna nimcooyinkii iyo abaalkii uu Rabbi u galay rasuulkuu sheegay oo ah Alla waa kii ku xoojiyey gargaarkiisa, malaa'ig kuga xoojiyey Badar dagaalkeedii, mu'miniintii kugu xoojiyey iyagoo iswatoon qaybsanayn, ansaar iyo muhaajiriin kaamil oo isu wato. Waxay isnaci jireen quluubtooda isu soo dumay oo isjeclaysiiyey. Waxay isnaci jireen waxay ahaayeen reer ansaar, reer ansaar saxaabadii reer Madiina, ilay saxaabada muhaajiriin oo reer Maka u badan xoogaa meelo kale ka soo hijrootaba ha ku jireene, iyo ansaar gargaarayaashaas oo rasuulka iyo saxaabadiisa islaamka u gargaaray u gogol dhigay oo reer Madiina ayay ahaayeen. Reer Madiina marka laba qola ama laba qabiil ka kala tirsanaa, niman la yidhaahdo Khasraj iyo niman la yidhaahdo Ows. Khasrajka ayaana yaro tiro badnaa, yahuudna way dhex deganeedoo way la kala safneed oo mar waliba dabka dab ay ka dhex xurin jirtay oo isku diri jirtay. Labadan qola marka oo Madiina isla deganaa oo abnaa'u Qayla laisku dhehi jiray Ayaa colaad dheer oo saqiir gowrac ah ayay ka soo dhexayn jirtay hal qarni iyo ziyaado ah, 120 sana qaarkood sheegaan, qaarkood intaas ka yaraa sheegaan. Adiga colaad soo qarni tirsatay ayaa ka dhexayn jirtay labadaa qola. Marka labadaa qola Ilaahay wuxuu iskugu keenay oo isjeclaysiiyey, isku jeclaysiiyey oo uu walaalo uga dhigay islaamka, iimaanaa iisu geeyey. Waxay qabyaalad iisu geyn waysay, caqli iisu geyn waayey, iimaan ayaa iisu geeyey. Waa kan Rabbi uu kaga hadlay fii suurati Aali Cimraan: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Walaalo aad ku noqoteen. Taa waytan Rabbi inta uu tilmaamaya ama muujinaya oo uu leeyahay Rabbi ayaa mu'miniintana kuuga xoojiyey, ayagana iisu dumay oo isjeclaysiiyey, haddana muhaajiriina u yimidoo Rabbi sii jeclaysiiyey. Waa tii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo Ansaar uu walaaliyey oo ay walaalnimada isku dhex lahayeen, oy walaalihii isku uurjiifay iska jeclaayeen. Nacam, idan sidaasoo haddana u walaaliyey, sidii isu jeclaayeen oy u walaaloobeen oy wax isugu doorayeen, waa kan Rabbi Suuratulxashri uga warramay. Maanta dalkeenna anagoo degan dadkii noo yimaado ma jeclin, qaxooti iyo kooyte iyo waxbaa magacyahan ku sheegnaa oo ma jeclin, laakiin rabbaas Rabbi kuwaas wuxuu ku sheegay: "Yuxibbuuna man haajara ilayhim." Dadka u soo hijrooda way jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, xataa wax yarba ha noqotee laabtooda xasaasiyad iyo dhibsasho xataa kama dareemaan. Meel kale: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim." Bal hantidoodii ay iyaga lahaayeen ayay naftooda uga doorahayeen. Waxyaalaha taariikhta ka dhaca oo yaab kale waxay ahayd saxaabi muhaajir iyo Ansaar ahoo laba ahoo Rasuulku u walaaliyey, kii reer Ansaar inuu u yeeray walaalkii muhaajir oo yidhi: "Niyaw, reer Ansaar ninka uga hanti badan baan ahay, hantidayda nuskaan ku dhufanay, nus qaado, anaa nuska kalaan qaadani, laba xaasna waan leeyahay, soo fiirso, iisu soo fiirso, midaad jeclaatid ii soo sheeg, waan kuu furi." Idan xataa aniga maanta ma rumaysanayn, xataa haddii naloo sheego, xataa runa lama ah. Waxaan leenahay waxaas khusacbalaad iyo khuraafaad wey, wax dhaci kara maaha. Way annagaa ciddood noqonay, annagaa ugaar noqonay, annagaa noqonay in wax dugaag wax cunto, dad aan waxba idiin qiimaynin. Idan halkaa ayay gaareen. Rabbi marka kaas ugu mana sheegani oo yidhi quluubtooda Rabbi isu soo dumay. Aduga haddii adduunyadan waxa hanti ahool yaala lagu siin lahaa oo aad ku bixin laheed iisukeenkooda iyo isjeclayntooda, ungeweza? Maadan kareen. Idan Allah ayaa awooddiisa ku kulmiyey uu kugu nimceeyey. Allahaas keliya isku hadlay oo tala saaro. Wain yuriiduu, waan ku noqonay, wain yuriiduu, hadday doonaan nabadda ay kuu muujiyeen, haddii ay doonaan an yakhdacuuka, in ay kugu khiyaameeyaan, fa inna xasbaka Allaahu, midka kugu filan Allaahu weeye. Huwa Rabbiga alladii waa midka ayadaka kugu xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa marka koowaad, iyo wa bilmu'miniina marka labaad, mu'miniinta kuga xoojiyey oo muhaajir iyo Ansaar ka wada kooban. Marka saddexaad, wa allafa isu dumay bayna quluubihim, laabahooda isu dumay oo isjeclaysiiyey. Low haddii anfaqta aad ku bixin lahayd maa fi lardi, arrada waxa ku sugan oo hanti ah, jamiican dhammaan, maa allafta, ma isu dumeen way bayna quluubihim, ma karteen way inaad, ma awoodeen inaad isu dumid, isjeclaysid way laabahooda. Walaakina hase yeeshee Allaha ayaa allafa dumay wey baynahum dhexdooda isu dumay oo isjeclaysiiyey, biquwatihi wa cizatihi isugu dumay, isugu geeyey.
Innahu isaga casiizun, alla adkaada weeye, xakiimun oo xigmad badan, murti badan oo maamul wanaagsan. Yaa ayuha annabiyu xasbuka allahu waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuhaa hooy annabiyu, midka nabiga how, xasbuka waxaa kugu filan allaahu, waman dadna waxaa ku filan ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah, allahu ayaa ku filan. Adiga iyo inta ku raacsan oo muslimiin aba Allah idinku filan. Waman ittabacaka wowgaas wuxuu ku cadfan yahay xasbuka waxaa kuga filan adiga allaahu, wa xasbu waxaa ku filan man inta ittabacaka ku raacday oo min almu'miniina ah, Allah ku filan waa iyagana. Nacam, waawgaas wax laba siyoodba waa ku noqon karaa luqa ahaan markii aad fiiriso. Xasbuka allaahu waxaa kuga filan allaahu, wa xasbuka waxaa kuga filan man ittabacaka min almu'miniin. Tafsiirkaas ma macaana, waa laga fiican yahay. Keliya wax maroon arkay waa Jalaaleynka. Jalaaleynka sidaasuu maray. Marka waa laga fiican yahayoo ku filnaanshaha alla lalama wadaagin. Allah kuga filan, intay ku raacdaa kuga filan maya. Macnaha saxda waxaa weeye adiga Allah kugu filan, intay ku raacdana Allah ku filan. Oo marka waxay ku cadfan tahay xasbuka waxaa kuga filan allaahu, waman ittabacaka inta ku raacday oo min almu'miniina xasbuhum allahu, Allah ayaa ku wada filan. Idan dhammaantiin Allah idinku filan wey. Yaa ayuha hooy annabiyu, nabigan sharafta lahow, xasbuka waxaa kugu filan allaahu, Allah ayaa kugu filan, uun oo dhanna kaaga filan. Waman inta ittabacaka dadka ku raacay oo min almu'miniina ana Allah ayaa ku filan oo uma baahna uun kali kaalmadooda. Yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wain yakun minkum 100 yaglibuu 1000 min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Al'aana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibuu 200 wain yakun minkum 1000 yaglibuu 2000 biidni illaah wallahu maca alsaabiriin. Yaa ayuha nabiyu, nabigan sharafta lahow, xarid xarid ku gubaabi weeye almu'miniina mu'miniinta ku gubaabi cala alqitaali dagaalka ku gubaabi. In yakun hadday ahaadaan 20 20 oo minkum idinka idinka mid ah saabiruuna hoo sabartoo adkaysato dagaalka ku sabartaay, yaklibuu waxay ka raynayaan 200 200 oo minhum gaalada ah. Wa in yakun haddii la helo 100 100 oo minkum idinka idinka mid ah muslimiin yaklibuu kareeye 1000 1000 oo min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ah, bisababi annahum waxa ay tiradaa yar intaa uga raynayso waxaa weeye annahum qowmun dad weeye laa yafqahuuna aanan wax fahmayn waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay dheef ohoy ka helayaan dilkooda aanan garanaynin weeye. Al'aana ha ku dambayso, rasuul Allah waxaad ku gubaabaysaa ood ku dhiirigelisaa mu'miniintu dagaalka, inay dagaalka galaan oynan baqin oynan dad isku hallayn, ku gubaabi, ku tartamaan. Dabcan waana jirtay oo sidaa ayay ahaayeen. Haddii la helo 20 idinka ah oo sabarto, dar alla u sabarto, dagaalka u adkaysatay, haddii la helo waxay ka raynayaan 100, 200 oo gaalo ah. Meeqa qofkiiba ku aaday? 20 200 la dagaalantay, qofkii meeqaa ku aaday? 10. Marka yaklibuu mi'atayni way ka raynayaadan, macnaheedu waxa weeye ha ka reeyeeno, macnaha u jilib dhigeeno. In laga guulaysto waa dhici kartaa, ha la dagaalameeno oo yayna ka cararin, ha u jilib dhigeeno. Wa in yakun minkum 100, 100 haddaad gaartaan, saabiratun ohoo adkaysani oo sabrayso, waa inay ka reeyaan ama la dagaalamaan alfan min aladiina kafaruu, 1000 gaaladii ah waa inay ka adkaadaan 100. Maanta muslimiin intay joogaan, gaalku waa sidii rihii u kaxaynaya. Maxaa halkana khalfoof noqotay, eberway goof macaan. Sababta marka waxaa weeye, iyagoo tiradaas la eg, dadkan tirada yar ay ula dagaalamayaan ama ay uga raynayaan waa dad aanan waxba ogeyn oo jaahiliin ah. Mabda ay u dagaalamayaan iyo waxa ka horeeyo ay dilkoodan ku helayaan ma garanayaan. Muslimka mabda uu ku dagaalamayaa diin alle hergelinteeduu ku dagaalamayaa, dhimashadiisana ajir buu ku filanayaa aakhara. Laakiin ayaga waxay u dhimanayaan iyo waxay u dagaalamayaan ma kala garanayaan. Idan dad aan wax fahmaynin oo dhaga xiran. Yaa ayuha nabiyu, waa ku noqon waqtigaan eryon haya, xarid ku gubaabi way rasuulka sharafta lahow almu'miniin, mu'miniinta ku gubaabi ama ku boorri cala alqitaali dagaalka. In yakun hadday ahaadaan minkum xaal ay idinka mid yihiin la helo weeye 20 20 saabiruuna ahoo sabarto, yaklibuu ha ka reeyeenow. Mudaaraca macnihiisa amara loo jeedaa. Yaklibuu ha ka reeyeeno mi'atayni 200 oo min alkufaari gaalada ah. Wa in yakun haddii la helo minkum idinkoo idinka mid ah ama minkum xaggiina laga helo mi'atun 100 saabiratun oo sabarto, yaklibuu ha ka reeyeen alfan 1000 oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu gaaloobay, wixii gaaloobay ardaaladii ka mid ah. Sababta ay marka uga adkaanayaan ama ula dagaalamayaan bisababi annahum inay yihiin weeye qowmun dado laa yafqahuuna ana wax fahmayn. Waxay u dagaalamayaan iyo waxay u dhimanayaan baan kala garanayno. Alaana khafafa allaahu cankum, alaana hadda buu khafafa allaahu alla fudeediyey cankum idinka fudeediyey. Wacalima rabbi wuxuu og yahay anna fiikum inuu idinku dhex sugan yahay dacfan tabaryari, inuu dacfi idinku jiro rabbi og yahay. Ee fa in yakun haddii la helo mi'atun 100 saabiratun sabarto oo minkum idinka idinka mid ah muslimiin, yaklibuu ha ka adkeedeen ama ka reeyeeno mi'atayni 200. Tiradii meeqay tagtay? Ninkii baa laba nin laba iska dhicin waayo, isagaan nin ahayn wey. Yaklibuu mi'atayni 200 ha ka adkeedaano boqolkiino. Wa in yakun haddii la helo ama ay jidhaadaan way minkum xaggiina laga helo alfun 1000 sabarto adkaysato, yaklibuu ha ka adkaadeeno alfayni 2000 biidni illaahi idanka allah iyo iraadadiisa ha uga adkaadeeno. Wallaahuna maca asaabiriin. Haddii aad sabartaan alla inta sabarto ayuu garab u yahay weeye. Maca asaabiriina biاlta'yiidi waalcawni wey, xoojin iyo gargaar buu rabbi kula jiraa. Aayaddii hore waxbaa laga nasakhay xukunkii. Meeshii la yidhi ninkii 10 yuunan ka cararin ha iska dhiciyo, waa laga fududeeyey. Waxaa la dhahay ninkii laba ha iska dhiciyo. Meeshii 10 jibaar aheyd laba jibaar way hadda. Ninkii labaha uu iska dhiciyo yuunan ka cararin, hana ka adkaado. Sabcan ka adkaatana sharti ma ahin, laakiin waxaa muhima qofka inuu u babac dhigo. Waayo dacfiga ama dacfu liimaan ha noqoto ama dacfu jismi ha noqoto, ha ahaatee sideedaba tiradii maalinkii yareedaa badatay, muslimiinta tiradoodii waa kordheen, culayskii marka waa laga dulqaaday qofka dagaalamayo. Marka rabbi wuxuu yidhi hadda waxaa ladinka idinka fududeeyey rabbi culayskii ee 10 la dagaalankiiba idinka fududeeyey. Sababtuu idinkaga fududeeyeyna waxaa idinku jira dacfi, taagdarro idiin soo gashay, ee waxaa ladinka doonaya qofkiina inuu laba la dagaalamo. Alaana hadda buu khafafa allaahu rabbi ka fudeydiyey weeye cankum xaggiinnu. Muxuu ka fududeeyey? Qitaalu lwaaxidi bilcashara wuu ka fududeeyey.
Wa calima, Rabbi wuxuu og yahay, wuu ogaaday maaha, hore wuu ogaa, haddana wuu og yahay Rabbi. Wa calima, Rabbi wuxuu og yahay, anna fiikum, dhexdiina inuu ku sugan yahay, dacfan, daciif, taagdarro inay ku sugan tahay. Ee fa in yakun, haddii la helo, minkum, xaggiina laga helo, mi'atun, 100, saabiratun, ohoo sabarto, yaglibuu, waxay ka adkaanayaan, macnaheeda ka adkaadeena wey, mi'atayni, 200 oo min aladiina kafaruu ah, wixii gaaloobay ah. Wa in yakun, haddii la helo, minkum, idinka xaggiina laga helo, alfun, 1000, saabiratun, ohoo sabartaaye, yaglibuu, ha ka adkaadeeno, alfayni, 2000 oo min aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ah, biidni illaahi, idanka Allah ogolaashihiisa uga adkaadeeno. Ilaa wax oo dhan idanka Allah ay ku xiran yihiin. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Laakiin mutaysi bay u baahan tahay. Waxaa lagu mutaysanaa amarka Alloo la qaato, wixii ku faray oo la sameeyo, sida aayadeen xali soo maraynay, wuxuu kaa reebay oo laga joogo. Nacam, wallahu maca saabiriin. Ilahi waxaa la soo celceliyey saabira. Marka sabarka asbaabaha wuxuu ka mid yahay guusha lagu gaaro. Waxaan sabrin Allah garab ma siiyo. Xalina waa anaga soo marnay, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Idan Allah maca saabiriintu macahooda yahay, garab iyo wuxuu ku leeyahay gargaare, kuwaas ka mid noqda wey. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Waxaa noo haray aad u yar. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban wattaquu Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Intaanan u adkaysanno. Qaala tacaala: maa kaana, uma ahaanin, linabiyin, nebi uma habboona, an yakuuna lahu, inay u ahaadaan, asraa ama usaara, qafaal inuu ahaado, inuu haysto qafaal uma habboona, waa maxbuus dagaal, xataa inta yudkhina uu kaga jilciyo gaaladu, fil ardi, dhulka dhexdiis. Turiiduuna, waxaad doonaysaan muslimiin, carada addunyaa, dhaldhalaal adduun baad doonaysaan. Wallaahu allana yuriidu, wuxuu doonayaa, alaakhirata, ajar aakhiro idinla doonaya. Wallaahuna casiizun, alla adkaado qaalibe weye, xakiimun hoo xikmad badan. Lowlaa, haddaynan ahayn, kitaabun, qoraal ama xukun oo min Allaahi, xag Allah ka sugnaaday, kaasoo sabaqa, dhaqay oo hormaray, hadduunan jirin kaasi, lamasakum, waxaa idiin taaban lahaa, fii maa kii sababtiisa, akhadtum, aad qaadateen, cadaabun ayaa idin taaban lahaa, cadiimun ahoo weyn ayaa idin taaban lahaa. Ee fakuluu, cuna hadda, min xagga maa wixii hanimtum aad hantiseen, cuna, xalaalan isagoo ah, tayiban ahoo wanaagsan. Wattaquu Allah, alla ka baqa. Ina Allahana gafuurun, alla dhaafitaan badan wey, raxiimun naxariis badane. Aayadahan Rabbi wuxuu uga hadlay, waa anaga soo hadda ka hor soo marnay in gaaladii reer Beder 70 laga qafaalay, 70 inta ka dhaqaaqaysay ku dhow ayaa laga qafaalay. Dadkii la qafaalay maxaabiista dagaalka ahaa see la yeelay? Laba miya mase saddexaa laga dilay, intoodii kale see la yeelay? Madax furashaa laga qaaday. Madax furasho ruuxiiba 40 dirham ayaa laga qaaday oo isku madax furteen oo la daayey. Marka intaynan la daynin oonan xukunka dhacin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu kala tashaday. Wuxuu yidhi: waxaana seen yeellaa? Marka hadduu kala tashaday, rag isu tegay waa taqaane, ninba meeluu ra'yiga ka cabbaaray. Rag waxay yidhaahdeen, xoogaa dibacsanaan ay muujiyeene, waxay yidhaahdeen: waxaan waa dadkeennii kuwaan shalay ka soo jeednay wey, inuu Ilaahay ka towba aqbalo biri muslimaanna waa laga yaabaaye, xoogaa madax furasha aan ka qaadanay aan iska dayno. Ragna waxay yidhaahdeen: kuwan soo maha rasuulka Allah waa kuwii ku beeniyey, waa kuwii ku soo barakiciyey, waa kuwii kula dagaalamay, waxba lanaho maanta noo dhexeeyaana ma jiro, dhegta dhiigga loo wada daro. Ragna saasay ku taliyeen, ragna kuwaasay ku dhowaayeenoo waxay dhaheen: intaan isu keenno, qoryo jebinno, meel isugu keenno, dab ku shidno, aan ku dhex daadinno.
Halka ha ku wada ba'eene. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taladii ninkii raggii dibacsanaa aaraa'doodii buu qaatay in madax furasho laga qaato oo la sii daayo. Madax furashada sheeko dheeray lahayd, laakiin waqti uma hayno oo la sii daayo. Maan ragga marka yidhi oo aad u adkaa oo ku adkaystay dhegta in dhiigga loo daray, Cumaraa ku jiray. Ragga xoogaa dabacsanaanta yara muujiyey, Abubakaraa ku jiray. Calaa kullin, rasuulka dee dabacsanaantuu qaatay, madax furashaha laga qaatay, waa la sii daayey. Canaantanaa timid marka. Canaantan laba arrimoodoo Rabbi ka canaantay. Mid waxa weye, sideedaba inaad qafaal yeelataan ma ahayn. Sideedaba inaad qafaal yeelataan ma ahayn. Nabi kuma habbooneen inuu qafaalba yeeshto, ee mudnaanta waxay ahayd in dhammaantoodba goobtii dagaalka oo lagu qabtay dhiig dhegta loo wada daro oo ruuxba aan meesha laga soo kaxaynin. Inaad soo kaxaysaan oo aad qabataan aba khalad ahayd. Labaad, inaad madax furasho ka qaadataana khalad kale ay ahayd. Si kastoy tahayba, maadaama khaniimadan ladiin xalaaliyey, ilaa khaniimadan xalaalinteeda waxay ku jirtay shantii arrimood oo rasuulka yidhi waxyaalihii godob lii siiyey oo nebi iga horreeyey aanan la siinin ayay ka mid tahay in khaniimada loo xalaaliyey. Marka maadaama xalaalin alla ay idiin horreysay, hadda waxaa la yidhi waa laidiin dhaafay khaladkiinniye, wixii aad gacanta ku dhigteen cuna idoo xalaal ah oo tayib ah, haddii ahayd khaniimadii aad gaalada goobta kaga qabsateen iyo haddii ay tahay kuwaan madax furashada aad ka qaadateenba. Marka canaantaa ayaa horreysay. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay maa kaana, uma ahaanin, macnaha kuma habboona way, linabiyin an yakuuna lahu, inay u ahaadaan oo u yeesho, asraa, qafaal, maxbuus dagaaleed inuu yeesha kumaba habbooneen, xataa inta yudkhina uu kaga jilciyo cadowgiisa fi lardi, dhulka dhexdiisa ilaa uu kaga jilciyo. Muxuu ku jilcini? Dil. Dilka ilaa uu ku badiyo, dhegta dhiigga loo daro, ilay cabsadaan oo cududooda ay isdhinto inuu qabtaaba ma ahayn. Fii suurati Muxamed ayad say ahayd faa'iidaahe fii suurati Muxamed, faidaa laqiitum fadarba ariqaabi, ayad meesheedii, faidaa laqiitum aladiina kafaruu, maxaa la dheh? Fadarba ariqaabi masdarun qaama maqaama ficlihi, luqunta ka gurawa. Fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka jilcisaan oo aad lixaadkooda isdhinsiisaan. Tanna waa sidaas, xataa yudkhina fi lard. Idkhaanka laba macnaba waa ku fasirmaya. Mid waxa weeye ilaa aad ka gacan sarraysaan ood ka guulaysataan. Tan kalena ula badan yahayna waxa weye ilaa aad ka jilcisaan oo dil aad ku jilcisaan. Idan nabi uma habboona an yakuuna lahu, inuu u ahaado, asraa iyo usaara, labadaba waa la akhriyey, qafaal inuu yeesho oo uu qabtaaba uma habboona, xataa inta yudkhina uu kaga badiyo way dilka, fil ardi, dhulka dhexdiis ilaa uu kaga jilciyo. Mar haddii ay jilcaan oo ay muslimiinta xoog isku filan ay yeeshaan, markaas qafaalkooda waa la qaban karaa. Fii suurati Muxamed aayaddii haddiisa aan akhrinay maxaa ku jiray? Fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Idan markii aad isku filnaataan ood xoog yeelataan weeye marka laydin ogol yahay qafaal inaad qabataan. Laakiin hadda oo ladinka lixaad weyn yahay ama ladinka awood badan yahay, haddii berri intii ladinku soo duulo ladinka kaxaysto, maxaad samaynaysaan? Idan uma habboona way xataa yudkhina, ilaa uu kaga jelciyo cadowgiisa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, inta waxaa lagu cambaaraynaya hantidii qaateen. Turiiduuna, waxaad doonaysaan muslimiinay oo aad madax furashada u qaadateen, carada addunyaa, dhusuq adduunya, dhaldhalaal adduunya. Wallaahu allana yuriidu lakum, wuxuu idinla doonayaa, alaakhirata, ajar aakhiro idinla doonaya. Wallaahuna casiizun, alla adkaada weeye, uunkiisa ka adag, xakiimun oo xigmad badan. Intaas markii lagu canaantay, weli waa socotaa.
Lowlaa, intaas waxaa laga canaantay qafaalka ay samaysteen oo qabteen. Lowlaa haddaynaan ahayn kitaabun qoraal, macnaha xukun weeye, oo min Allaahi xag Alla ka ahaaday, kaasoo sabaqa hormaray xalaalintiis, haniime xalaalinteeda oo hormartay haddaynan ahayn, lamasakum waxaa idinka taaban lahaa, fii maa akhadtum, ay bimaa akhadtum, wixii aad qaadateen oo madax furasho ahaa, cadaabun cadiimun aa idinka taaban lahaa. Maxaadse ku badbaadeen? Xukunka xalaalinta oo horraysay oo Rabbi idin xalaaliyey. Ee hadda fakuluu, laabqaboojinaa timid, fakuluu cuna, min xagga ka cuna, maa wixii hanimtum qaata wey, waxaad khaniimaysateen oo soo gebagabaysateen ama madax furasho aad u qaadateen ood hantiseen, xalaalan xaaluu yahay xalaal, weliba tayiban si ah isagoo ah, hadda cuna ayaa la yidhi, waa ladiin saamaxay. Wattaquu Allaha, Alla ka baqa, amarkiisa qaato, wuxuu idin farafarooma, wixii kalen ka jooga. In Allahana ghafuurun, Alla u dhaafitaan badan way addoommadiisa, raxiimun bihim, u naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.